Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ood noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Martida Toddobaadka oo alaba aad nooga barateen inaan xiliyadan oo kale aan hawada inii soo marino. Daawadayaal, meel walba oo dunida daafeed aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay Rabadaan Kariima. Haddaba barnaamijka Martida Toddobaadka alaba waxaanu ku waraysanaa islamarkaana aanu ku soo martiqaadnaa dadka abwaanada ah, kuwa qoraayada ah, jilayaasha iyo weliba cid kasta oo markaas aan leenahay raad ayay ku reebi karaan daawadayaasha ku xidhan TV-ga caalamiga ah ee ESTV. Waxaana toddobaadkan barnaamijka Martida Toddobaadka marti iigu ah waa abwaan Shukri Axmed Ibraahim oo markaasi ka mid ah abwaanada ku sugan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waxaana waraysi aan kala yeelan doonaa dhanka sugaantiisa, isagoona markaas aan fili doono sugaanta kala duwan oo markaasi inala wadaagayo islamarkaana inii soo jeedinayo inaad aad aad uga wal heli doontaan. Ugu horreyn, Shukri, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee STV.
Aad baan u dhowaan doonaa.
Bal waayahay, dad badan wax laga yaabaa aan ku aqoonin inay jiraan, marka inaad dadkaasi aad isbarto, taariikhdaada iyo halkaad ku dhalatay ayaan jeclaan lahaa markan intaana gudagelin mawduuceena amaba gabayadii iyo maasooyinka markaas aad tirinayso.
Bismillah, haddaan taarikhdeeda soo gaabiyo, anigu waxaan ku dhashay gobolka Doollo, gaar ahaan meel qabala center la yidhahda Garlowg waan ku dhashay. Haa, xagga fanka iyo abwaannimada haddaan ku fiiriyo, waxaan aduu yaraan baan ku bilaabay dadkii isagoo yar ilaa iyo markaan adugu 12 jirka meelahaas baan dadkii yaryarkii un dhaantooyinkii iyo dee ciyaarihii markaa ciyaar dhaqameedka ay ka jiray deegaanka dadkii ka ciyaari jiray baan ahaa. Ciyaarta dhaantadana dee waa cagta iyo af weeye, marka af baan ka ahaan jiray oo dhaantaan tumi jiray.
Maasha Allah.
Kadib adugu markii ilaa iyo 16 meelaha aan jirayna magaalooyinkan soo galay, Jigjigaan imid. Jigjigaan aduu iskuul iyo meeshan maa garanaysaa waxbarashay ka bilaabay. Marka sidaas weeyaan taariikhdeeda.
Waayahay, adigu abwaannimadaada ah amaba la jiray sugaantaadu ma hiba mise waxuu Ilaahay adiga markaasi uu gaar kuu siiyey weeyaan?
Maya, waxa weeye waa hibe weeye, waa hiddo weeye oo waxaan ka hidda raacay aabbahay, awowgay, hooyadiiba xataa gabi jirtay oo gabiye ka mida aan hayaa gabiyadeedii.
Maasha Allah.
Marka haa, marka xaggan hooyadana awowgay hooye iyo way gebi jireen, xaggan aabbahana iyadana saas ba aabbahay awowgayba way gebi jireen. Aabbahay awowgay labaduba dadkii deegaanka u dhasho gabayaaga ah bay ahayn. Marka taasaan u malaynayaa inay tahay.
Waaya, adigu sugaantu dadku qaar way maasoodaan, qaar way gabiyaan, qaar afarey yar bay tiriyaan. Adi sugaantaadu waa noocma?
Wallaahi sugaantu waa sidaas weeyaan. Anigu qof markaa goob joog wax ka tirin karo sida kuhaan oo kale ma ihi, laakiin markaan damco golofuful ma ihi, laakiin markaan damco, haddaan damco oon u fakero, dee waan markaas waan si yar baan ku tiriyaa, fudud, aad bay igu fududahay.
Haye, dhanka gabayada miyaad xoogga saartay mise maasada?
Inta badan inta ma waxaan u badnahay gabayada. Maansooyinka labadaba waan tiriyaa. Labadaba waan tiriyaa, laakiin gabayadaan u badnaa, maansooyinka ugu yari.
Waayahay, aan gudagalo markaan sugaantaadii iyo weliba markaasi gabayadii markaasi aadka u qurux badnaa aad tirinaysay. Gabay waxaan soo qabanaya aan ku daafuran doonaa gabayadaada ka mid ah, waxaa lagu magacaabaa Allabari. Bal gabaygaasi horta maxaa kaa keenay inaad markaas gabay noocan aad samayso?
Wallaahi waxaa iga keenay bini aadamku maadaama Ilaahay uu abuuray un caabuditaankiisa oo shaqo badan oo laynooga baahan yahay oo daarta dambe in loo shaqaysto loogu talagalay tan adduunyada, ayaan ma garanaysaay bil barakaysana lagu jiro, ayaan ma garanaysaay dembiyadiinadiin iyo wax dembiyada un aan dee xag Ilaahay ka galo maan yar fiiriyo. Marka Ilaahay baan baran inuu Ilaahay noo dembi dhaafo, waa dembi dhaaf ahaa. Marka taasaa iga keentay oo waa xagga cibaadada.
Waaya, bal hayaad gabaygaas markiina noo tirsan jeclaan lahaa.
Bismillaah. Ilaahow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Ilaahow, islaamnimadayadu waa afkoo qura, amarkiiyo nahyiga uma adkayn siday ahaayeen, ammaanada xaqeedii dadaan oofin baan nahay. Ilaahow, itaalxumadayada waadna aragtaay, ninna kuma igraahine adaa noo ixsaan falay. Ilaahow, adduunyadaba waad na arsuqaysaay, aakhirana naga raalli noqo, ku ergaannahay. Axmedow, rasuulkaaga aad diinta ku ammaantay, ummaddaada qaar baa dartii ku aqbalaysaay, isagoo aan dhalan baa dad hore.
Ku alla tuugeen. Waa loo ixsaanfali jiraye lama ihaanayn. Nebi Aadan aabbihii dadkoo aannu ka ahaannay, goortii jannada laga eryee wuu gefka ogaaday. Goortii waxaannu arki jirin geeddi ka asiibtay uduggii jannadii markuu waayey ehelkiis, adiguu isaguu Allow kugu baryo wuu ammaan helay. Annagana dartii nagu ajiib, ku ergaannahay. Ma inkirin adoo qura inaad noo ilaah tahay. Axmed inuu rasuulkaaga yahay waa ogsoonnahay. Annaguna addoon inaannu nahay wayso aragnaay. Ashahaadataynkii qiroo waa islaannima. Annagoo adduunyada ogsoon aya xumadeeda, annagoo aqoon u leh siday ku intihoonayso, aqal toobal caara ah dadkaa aaminaan nahay. Ilaahow awooddaada weyn kuu aqoonsanin. Kuwa aad jannada aadisana waa ixsaan farid. Nicmadaada oo la inkiraa waa abaaldhicid. Ilaahow islaam baannu nahay diinta aaminay. Inkastoonku caasinay adaan ku addoon nahay. Axmedow rasuulkaaga iyo awliyadii raacday, Ilaahow dartood nagu ajiib, ku ergaan nahay.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga aadna siisay ee markaas aanu kugu waraysanayna barnaamijka Martida Toddobaadka. Markan waxaan soo qaban doonaa gabay lagu magacaabo Dalxiis. Dalxiiska degmooyinka ayaad u bixisay. Marka baltalo xageed gaadhay?
Dalxiisniyo waa degmooyinka umaan soo dalxiisay. Inkastoo qorshaha aan ku sameeyey uu ahaa, ma garanaysaay, gabar yaroo jeclahay aan wada soconnay, haddana degmooyinka 93 degmaa dalxiis soo mar. Marka gabaygan Dalxiis la yidhaahdo waxaa weeye, ma garanaysaay, dee gabar baa isu asho, waxay tiri: "Xaggeynu aadnaa? Xaggee la aadaya dalxiisku? Dalxiis aada, xaggeen u dalxiis tegayna?" Markaa dalxiiskii baan u bilaabay meesha loo dalxiis tegayo. Ararsiya Awaariyo Aw Barraynu tegiyo, Abaaqooru dhexdeediyo Afdambaynu soo maray oo ayshacaynu ka cashayn. Bidhan quruxsan leeyey barye markaad yar joogtana ee lagaa baanta daalkana, bartii baan dalxiiskii ka bilaabi doonnaa, waynu sii socontii. Bambaas baalaheediyo baarey barwaaqiyo booq nasashadeediyo bilculbuur baa maalmiyo birqod lagu caweynoo boqolmaayo lagu hoyan. Boodalayda quruxda leh beer caanaynu imanoo biki baan ku geyn iyo beerihiya, biki baan ku geyn iyo beerihiyo ubaxyada iyo xarun barwaaqaadeh. Barye markaad tagto, barye markaad yar joogtana, Ceelkariyo Fiiqiyo Ceel Weyne Raasiyo Cayuuniyo Eleeliyo Cadaadli iyo Sagagiyo Ceelogaadeen Fiiltiyo caasimadda Wardheer baa casuumad lagugu dhigiyo ciyaaraha dhaantada dadkeenna uu ku caan yahay baad ku caweyni doontaa. Bidhan quruxsan leeyey Doolobaay Shiniiliyo Danoodiyo Shilaabiyo Daratoolo Shaygoosh Daroor iyo Jigjigiyo Doloadiyo Jaratiyo Dambal iyo Wajaaliyo Dig iyo Iimey Bari iyo Dalagii Iimey Galbeed iyo Tulli Doog Baxa iyo Dugsoontii Xaraariyo dusha quruxda Xamariyo Durdurkii Waangaay iyo Dulqabow iyo Xoob iyo Yoocaalaynu deg iyo dalxiiskeennu mar iyo caashiqu ku doogsani. Deeqaay walaalayshow ayaama dabadoodna, ayaama dabadood markii la joogana, Godgod iyo Qooxliyo Gallaadiyo Hargeeliyo Galxamur iyo Hudheetiyo Goljanni iyo Harawiyo Gursum iyo Haroorays Gaashaami iyo Horshagax iyo Gunagadiyo Higlooley Garba iyo Erar iyo Goday Gooro Beeqsiyo Guradhaa Moolo Feerfeyr Galbiskiyo Aroos wacan. Gawaarida dalxiiskaa galaba meel ku nasinoo gacalkiiyo dadkaagaa garbahaaga soconoo gaaf qaran lagu dhig. Galba markaad yar joogtana, Mooyaala Dhuxun iyo Marsin iyo Dhagax Buur, Maa'isiya Dhanaan iyo Mullo Dhooba Weyn iyo Mooskii Qalaafiyo, Mooskii Qalaafiyo Magaalo Caddi Qabri Dahar Mubaaragtii wacnaydiyo Maymulo Qallaga Hidda macdantii Dheeka Suuftiyo midhihii Dhagaxmadow iyo malabkii Qadhaadhumo mustaxiillaas Dharkaynliyo maanshaa Allah ee la helyaco yaan macaanay ku goynoo, macaanay ku goynoo malaayiimo dhallinyaro aad meel kula caweynoo mashraxii ciyaaraha mashxaradda haweenkiiyo murtidii ciyaaraha meeshaa ka dhacayaad la maqsuudi doontaa. Marka waa sidaas weeyaan, dalxiisna halkaas u joogan.
Maasha Allah, wixii ka dhacay baa ka dhacay.
Gabadha meelo qurux badan oo aad u tiro badan oo degmooyinkeeni iyo dhulkeenni barwaaqo.
Haa, dhulkii.
Yaad saa u soo bulshadii.
Aad iyo aad dhulku dee dhul waa dhul Dhul aad maasha Allah waa weeye, waan aad u jeclahay. Waxaa weeye qof dalxiis ku soo maray, qof walba uu isaga jecel yahay inuu ku soo maro. Anigana insha Allah waan rajaynayaa, gabadhiina uba sheegaya, laakiin ku soo mari doona.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan filayaa dad badan oo markaasi ayagu guryahooda joogay inay intiiba dalxiis ku soo mareen, maadaama uu Shukri u tiriyey.
Marka 93 degmo wey oo meel aan iskugu keenay.
Maasha Allah, maasha Allah. Wadani jacayl iyo wali jiray wadanka jacaylkiisa ayaa kaa keena xaqiiqdii. Maase aad u idhaahdo gabay aad u qurux badan oo markaasi dalxiiska lagu sameeyay kii ugu qurux badnaa ayaa markaasi aad samaysay. Waayahay Shirow, bal markan aan su'aalo yar dhex gelino barnaamijkeena. Waxaad noo sheegtay ama aad ku dartay taariikhdaadii inaad ahayd horaantii dhaantalow. Bal dhaantooyinka markaad adoo jiifa gurigaaga ama guriga reerkiina adoo jooga, markii dhaantada ay dhawaaqdo, maxaad dareemi jirtay?
Xiise aad u badan. Maxaan dareemi jiray? Dee waan ka boodi jiray hurdada. Ma dareen wayba dhaaftaye. Marmar baan guriga iridiisa meel aan ahayn oo meeshaan waadhka dhahaan ee docdaa maarta baan madaxa ku hardii jiray bixitaanka aan isla adbax markaan gabadha dhawaaqeeda maqlo. Baashu dee moogtahay way wax walbo markaas aad adhabti ku noqotaa oo marka aad xiisaynaysaa waxa kaloo ku xiisa badan yahay. Marka waxaa weeye marka ay dhaantada aan maqlo, waxaa weeye dee jiif iyo waxaa ma jiro. Beriba waxaa la yidhi ninbaa show dhaantada aad u jeclaa, yaa dhaantadii isagoo tumahayabaa horta wuu xanuunsanaa. Isagoo xanuunsan baa markaasaa maalinta dambe la yidhi, yaa la arkay isagoo dhaantadii ninka xanuunsanaa ee xaafadda ka yimaadan baa la yidhi, oo waxaa la arkay dhaantadii dhex booday. "War maxaa kugu dhac, hebel, soo adiga xanuunsanaa?" Suu yidhi, "Saan ku tumaya Ilaahay baa og." Intuu saa yidhi. Marka bahashu haddaad qanaysan tahay xataa, haa, waxaa weeye waa tumi un adoo qanaysan baa tumi. Caadi maa baashu.
Waaye masaafii kugu dheeraa ee dhaantoon inaad soo tunto habeenkaasi aad markaas aad u gasho, masaafe inta leeg baad u socotay?
Waxaan u malaynayaa waxaa 5 saacadood.
5 saac.
Dhaanto 5 saacadood, haa. Meel dee gaaf buu ahaa kole aroosna waa dhaantooyinna waan u soo aadnay, laakiin 5 saacadood baan socnay. Maqribkii intaanu ka soo baxnay reerihii yaa markaanu aan u malaynaa adugu 12-kii habeennimo inay tahay baanu arooskii nimid. Se qolyihii arooskuna dheheen aroos lagumana raaga lagamana raago. Waxay ahayd meesha ka baxay Garloo Gubay ahayd oo magaalada Garlog waan joogay. Meesha aan 5ta saac loo socdana meel miir dambe ka yar sokayso oo Gaawaala ay dhahaan oo barxad halkaasoo dee bannaankii baadiyaha ah waa Gaawaala aroos ka dhacay. Marka Gaawaala 5 saac aan u socon. Habeen barkii markaan tagnay waxaa leeyahay aroos lagumana raaga lagumana. Dadna waxaan war waa lagu raagi ee jooga. Dabeedna ilaa iyo 9-kii saddexdii dambe yaa bartii arooskii laga dhigay. Saddexdii dambe ku gaadhno, ma garanaysaa, bartii baan dhaantadii dee ku tunnay oo dee subaxii baan salaaddii markay aad haddana dib u soo baxnay. Marka Ha, waa meesha aan gabadha ka jeclaaday ee beri gabay igu horreysay ba ahayd, gabay waagii igu horreysay ahayd, gabadhaan jeclaaday igu horreysay.
lama dareemay.
Marka halka arooskaas intaan gabadh ka jeclaaday baan yay berigii dambe reerku guureen oo 9 saacaado oo 9 saac u jirta baan 9 saacna sii lugeynay, 9 saacna soo lugeyn oon gabadh unugu lugey usii lugeyn. Markaasaa markaan reerkoodii tegana liya gabadhi ma joogto. Markaasaan 9 saac oo dambe soo lugeyn.
Aywa, laguma raagadii weyn.
Laguma raago. Waa kii gabay igu horreeyey buu ahaa, afar xab buu ahaa, waan xusuustaayo. 15 sana iyo meelahan hasan jiraan u malayno. Anigoo garlo gubihi jigo ceelka gudihiisa, anigoo garwaaxisoon gama adiigayn, cirku galabtii horiyo daruur guux ii time, gaardeemada gabdhihi intaan gooba ku ogaay, galaas caashaqa iga baxay guri abaareed, ilaa waan soo waayay gabadhii. Gudcurgale gobolka u dhacan guuro xaabiye gulla kama cadhaysan, anoo gaabin baan tegay godankii waraysi halkii joogtay gabadhii oo carraabay galabkii halkaas sii go'aansaday. Waxaan sii gucleeyay markaan joogo gurigooda gambooley haween arko geeda soo baxay, waa islaamihii ma garan. Markaasaan ku yidhi geel maaragtay maan ku yidhi bees soo galay, anigo geel baan doonayay, ilaan gabadh baan doonayay, meesha lama dhigin. Cidi idin ima guhaadina waxaan doonay may garana, gogol baa laga dhigaa anoo gacalahayn jeer. Sheekadii markaan guda galay meela yara gaadhay ayaan guudso anoo ku yidhi meeda gabantii guriga ma joogtaa laytaan u gulgalay. Geeshash buugag ah baa igu furmo aan la ii gelin, waa geed dhunkaal xaajadii kaa gurracantaa, xaajadii kaa gurracantaa ha. Marka waa tu iga fashilantay ba. Marka waxyaabahaasaan soo maro 15 jir baan ahaa marka hawlahaas meelahaas aan maarta dhaantooyinkii waxaa aadaadi jiray oo
Waayahay, dhaantooyinka markaasi aad tumi jirteen, xaqiiqdii dhaantooyinku noocyo kala duwan bay u baxdaa gobolladeenna, iyadoo dhaantadu ay korka ay ka tahay haddana noocyo fara badan bay markaa dhaantada loo tumaa. Bal xagga adi aad ku sugnayd dhaantada ama guud ahaanba, maadaama qof waxaa la jiray hal abuura oo abwaana aad tahay, dhaantooda maxay u kala baxdaa, noocma ayay u kala baxdaa?
Waa dhaantada dhowr nooc bay u kala baxdaa oo hadda ma garanaysa aad bay dee u badan tahay. Nimanka abwaaniinta aad usii abwaanka oo aad usii yaqaana noocyo kala baxdee, laakiin Noocun xaggaa laga tumi jiray, doolla xaggana wax laga tumi jiray. Marka hadda dee dhaantada oo kale waxaa weeye waxaa uun la kala bedeli jiray maarata luuqadda sidaad u tumayso ayaa un laba action laga dhigi jiray, laakiin isku luuqadun bay ahayd.
Laakiin xagga cagta
Xagga cagtii la bedeli jiray, xagga cagta la bedeli.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkeenii martida toddobaadka oo toddobaadkani uu marti igu yahay waa abwaan Shukri Axmed Ibraahim oo ka mid ah abwaanada ku sugan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Shukrow, waxaan ku jirnaa, waxaan maraynaa guntii iyo gabagabadii ayaan ku dhownahay barnaamijkeena martida toddobaadka. Markan waxaan soo qabanayaa maaso cajiib ah oo markaasi dad badan aad uga qoslaysay oo islamarkaana maasooyinkaaga ka mid ah. Maasadan waxaa lagu magacaabaa Jacaylkii Jaraaqato. Bal maasada markan bal inaad noo tiriso oo dad badan baa sugaya.
Maansada Jaraaqato, jacaylka Jaraaqato ahaa. Jaraaqato adigu waqti adigu taariikhdan Etoobiya aanu malayn adu waqti 10 sano ka hor meelahaas inay ahaydna waan filayaa. 2004-tii meelahaas ay ahayd baan u malayn taariikhdan kale ee Yurubta. 14 sano ka hor in ahayd baan u malayn. Marka magaalada Jigjigaan deganaa. Marka adigu Jaraaqatana dee iska wada garanaysaa, macaa intaan reer Jigjigahayna gobollada jooga Jaraaqato inay maqleen baa laga yaabaa. Marka haddaan gabayga kusoo dhowaado, waxaa weeye gabayga magac baa in yar markii hore ka qabta. Magac markii hore waxaan ka dhigay Jeeruu buu ahaan jiray, Jeeruu iyo Jawharu ahaa. Laakiin markii waxaan u bixiyey Jamaal iyo Jawhar, maadaama Jeeruugu magac markaas soo koobnaayo, ma garanaysa, markii dambe inta naanes aan loo garin usaa. Marka Jamaal iyo Jawhara, Jamaal iyo Jawharu ka dhexdhacay jacayl aad u cajiibana uu ah, oo gabadhu marka hore gabadhu wiilku gabadha jeclaanayo, markuu gabadhu jeclaanayo gabadhu diidayso, markay diidana wiilku ka tagay, gabadhii nafsi ku dhacaya, haddana wiilkii ay jeclaanayso, haddana wiilkii diidayo. Adugu ma garanaysaa, qisooyin badan oo cajiib ah, jacayl aad u fiican.
Silsilad bay noqotay.
Silsilad bay noqotay. Marka aan waxba aan kusii dheeraan, jacaylka Jaraaqataan waa